Okay, mar kale waxaan isla fiirinaynaa, maadaama colorkan hadda uu yaal backgroundkan, waxaan isla fiirinaynaa background kale ayaan isla fiirinaynaa isagana. Marka waxaa u baahanahay backgroundkan inaan double click inaan ku dhaho, double click aan dhigi doona, koodkana soo koobiyeysan doona, Control C aan leeyahay. Intaa imaana, maadaama kan kala furay, Control double click aan leeyahay, isina koodkana kan kusii deyn doonaa. Kan markaa saas u bedelo oo double click aan dhaho, sorry, marka hore waxaa soo qaata colorkan, soo qaado, Control C dheh, Control C waa soo qaata sooma, kana u imaaneysaa, double click aa leedahay, Control V halkan ku leedahay, Control V. Marka colorka lagu bedelaa, maadaama lii bedelay, waxaa u baahana marka dhibicdii yar inta inaan bedelo. Dhibicdii yar maxaan ku bedelayaa? Caddaan aan ku bedelaa. Caddaan koodkiis waxaa waaye 6F waay, 1, 2, 3, 4, 5 waay, 6 efaad waay, 6 efaad aan ku bedelaa. Intaa imaana, kana ii harsan, kana imaana isan double click aan ku leeyahay, koodkii waa wataa, Control V aan ku leeyahay. Colorka haddii muuqaalka koriyaan kusoo sheegayn waa labada color waa doortay. Maadaama aad doortay background waxaa rabaa marka jaala inaan ka dhigo. Jaalaha marka aniga ama huruudka koodkiisa koran kaa, double click aan leeyahay, backgroundka tagaya, kadibna koran kaa D aan leeyahay, 87A12 waay. Kadib okay aan leeyahay. Si automatic marka waa lii bedelay. Maadaama lii bedelay, file aan leeyahay, inaan save garaa, export le, export as. Inta lagu save garaa digital. Midii haddee oo muuqaalka kori aan save garanayn waa tana, midaha lii save garay aan leeyahay. Marka isku magac waaye, saas darteeda waxaa sameysa meeshan copy qoranta two ku bedelo bis. Okay dheh, sidaas waxaa ka dhigtaa meeshan white ka dhigo, saasaa lagu save garaynaa. Marka waxaa u baahanahay mar kale colorkan oo backgroundkan inaan white ka dhignaa mar kale u baahanahay. Asigana waa horaan kugu soo sheegay oo double click ku dheh. Kadib maxaa sameynaysaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6 dheh bis, lix efaad waay, white liiga dhigay. Laakiin kana waxaa u baahanahay huruud inaan ka dhigo. Asagana inta imaaw, huruudka kor aan ka hayaa haddii aan kuu sheegay D87A12 waay. Okay, intaana sameeyey. Intaan markaa sameeyey kadib waxaa u baahanahay file aan tago, export ana save as dhaho. Kadib meesha ku save garayso three aa u bixiyo, kadibna whitekan kusii doonaa. Okay, mar kale maadaama colorka hadda aan save garan uu dee backgroundkiisu yahay caddaan, mar kale waxaa u baahnay mid oo transparent background ah oo bilaa background u baahna. Marka background ugu horey waa kana, kana imaana, kana iska daleedaa. Ka markaad daleedo, intaa imaana, bal fiir isbedelka dhacaya. File tag, kadib export dheh, export as dheh, soo dooro. Inta markaad joogto marka waxaa sameysaa number 3, meesha number 4 u bixi, export dheh. Inta waa marka meesha laga rabo. Hadda intaa fiiri colorka, hadda wax ma isma bedelayo. Meeshan white qoran, markaa transparent ku bedelo inta isbedela ka dhacaya. Fiiri, transparent markaa dhahay maxaa isku bedelay? Wuxuu noqday oo bilaa background uu noqday. Marka saas darteed save aan dhahnay. Aad aa umahadsantihiin. Waxaan noo balanay next video. Asalaamu calaykum.